Allah u naxariistee, waxaa fiidnimadii xalay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug lagu dilay Sheekh Xasan Diirshe iyo sidoo kale Siciid Tahliil oo ahaa ganacsato deganaa magaalada Dhuusamareeb. Labada marxuum oo ganacsato ahaa ayaa la sheegay in loo dilay aana qabiil oo daba socotay dad hore loogu dilay deegaanka. Booliiska magaalada Dhuusamareeb ayaa dad u xirxiray dhacdadan. Waxaa labada marxuum lagu dilay bartamaha magaalada, taasoo cabsi kale ku abuurtay dadka deegaanka. Taliyaha saldhigga magaalada Dhuusamareeb Nuur Cilmi ayaa sheegay in ay ku daba jiraan raggii geystay falkan, islamarkaana ay gacanta ku soo dhigi doonaan si sharciga loo horgeeyo.
Marka hore waxaan leeyahay inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto dad walaalaheena oo culimaa oo runtii ganacsata oo aada noogu weynaaya naga baxay dhammaanteen Soomaaliya o dhan iyo ehelkii iyo qaraabadiiba samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Falkaas walaalkeeyow waa fal runtii argagax leh. Wallahi dee booliisku ilaa hadda waddooyinka magaalada ka baxa iyo waddada aan filayna in baabuur baxday markii shil ku dhacay soonaheeda baabuur baxday waddooyinkay ku baxeen, waddooyinka oo dhanna waa xiran yihiin. Waddadii baabuurtaas ku baxeenna dee ciidana weli ku sii maqan. Waxaana rajaynaynaa hadday baxeenna ciidankaas oo ay raadkooda ku joogaan inay soo qaban doonaan, gacanta ku dhigi doonaan. Haddaysan bixinna dee inaan qaban doona marleyba gacanteena inay soo geli doonaan rajaynayna. Wallahi dee walaalow tuhunku waa tuhun waa iska jiraa, inkastoo dee aan dee weli faafin rasmiya lagu soo saarin oon la soo public laga soo dhigin, haddana tuhun waa jiraa. Kulley dee xogaha ciidanka booliiska ay helayaanna maraan si fiican u soo bandhigi doonaa insha Allah.
Dhinaca kale, ganacsatada magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa hakiyey ganacsigooda, iyagoo oo sababta ku sheegay in ay ka xun yihiin ganacsatadii lagu dilay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana maamulka degmada u diray in dadka falkaas ka dambeeyey gacanta lagu soo dhigo. Labada ganacsatada ah ee la dilay ayaa la sheegay in ay ka mid ahaayeen dadka ugu magaca dheer ee magaalada, iyada oo la sheegayo in dulkooda uu abuuray cabsi dhinaca amniga magaalada ah. Dilalka la xidhiira aanada qabiil ayaa ah mid soo jireen ah marka loo eego guud ahaan Soomaaliya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.